Waxaa halkan maanta lagu soo dhaweynayaa dhammaan la wada tagan yahay soo dhaweynta Legend Asad Xaajiyo oo halkan markaa lasugu wada imaaday. Tiim badan ayaa halkan jooga. Kashkan dabalinay.
Aad baan ugu Asad Xaajiyow, soo dhawow waalay, dadkaaga oo ku soo dhawow.
Maxaa ka leedahay maanta soo dhaweynta? Si fiican.
Reer Xamar oo dhan diyaar ku yihiin.
Aada weyn. Kashka wuxuu ka mid yahay tiimka qabanqaabada xoogga le markaasi ka wada halkan oo markaasi ah goobta lagu soo dhaweynayo. Ayo dhammaan halkanna waxaa jooga gabdhihii waa caasira dhinaca social media oo halkan markaas wada imaadeen. Aye, hal ilo, maxaa ka leedahay maanta soo dhaweynta?
Maasha Allah. Maasada aad u kacsan tahay.
Aada weyn. Iftiin model. Haye, hal ilo, soo dhaweynta maanta maxaad ka leedahay?
Maanta kolley farxadeeda ma qiyaasi karo. Welcome, Asad.
Si fiican. Waayo, haye.
The time is now, Lena, no. Welcome to your home, brother.
Soo dhawaan leedahay.
Waxaan ku taaganahay.
Waayahay, aad oo maasanta Ramlayrise. Haye, maxaa ka leedahay maanta soo dhaweynta Asad Xaajiyo? Waayahay. Waaya, dhammaan tiimkan ool waxay markaas wada taagayiin siday u soo dhaweyn lahaayeen Asad Xaajiyow oo halkan maanta markaasi loo kala kici doono. Kaasi wuxuu ahaa Allah Bafey. Soo dhawaa caan candhale.
Ugu dambeyntii, Najiib Aadan Najiib, waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Asad Xaajiyow, magaaladiisa kusoo dhawaanaya, magaalada magaaladiisa. Asad, soo dhawow waa leenahay. Saaka waxaan annaga dhan ugu taagannahay aan soo dhaweynaynaa la weyn, nin culus, mug iyo miisaan Soomaali ku leh, youtuberka ugu caansan baraha bulshada ee Soomaalida markii laho, nin saameyn badan. Magaalada Muqdisho kusoo dhawow, caasimadaada kusoo dhawow, meel lagaa jeceliya kusoo dhawow. Najiib Aadan Najiib Aadan kuu salaama walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Qacweyste oo markaasi ka mid ah tiimka markaasi maanta soo dhaweynta qayb ka ah kulanka Asad Xaajiyow. Halkaa markaa maanta waa la sugaya Ritaashay. Maanta maxaa ka leedahay soo dhaweynta? Hay? Ha.
Waxaan leenahay walaalkii Asad kuu soo dhawow mar walba, maalin walba, mar kasta waa ku taaganahay. Kusoo dhawow dalkaada hore.
Aad iyo aad. Maanta waxa waaye qof soo dhaweynta aaday kaaga muuqataa. Fioriya wadaa soo dhaweynta ayd koofidii maxay kaaga dhigataa maanta?
Maalin weyna igu dhigan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowo, aad baa u mahadsan tahay. Dhinaca soo dhaweynta waxaa ka mid ah laacib weyn oo ah markaasi ciyaaryahan hore oo Malaysia ka soo jabaadeeyey.
Waa istaaga, ma fadhi karin.
Aad iyo aad. Maanta maxaa ka leedahay soo dhaweynta Asad Xaajiyo?
Horta walaalkay Asad 5 sano ka hor ay ugu dambeysay. Maanta inaad soo dhaweeyo farxada ii tahay, mar labaad aan arko, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaan leeyahay welcome to Muqdisho. Intaan dad aa u jeedid jecel ay kuwa qabaan ee meeshaan la taagan yihiin, wax xirin ma lahan, inta la aqoonna kasii daran.
Aad weyn.
Sugayso.
Aad
Welcome to Muqdisho walaalkay, soo dhawow, aadaan kuu salaamaya.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Laacib sare, laacibkaa ku tashto oo dhinaca assistant markaa Bruno ciyaarayo, kubada iga caawiyo. Soo dhawow.
Laacibkeeda ku salaamayaa.
Shafiina the building.
Maanta soo dhaweynaan dhammaanteen u soconnaa.
Haye. Si fiican.
Asada soo dhaweynaynaa. Inta qof oo imaatay iyo ka badan buu u qalmaa inay soo dhaweyso. Sharaf iyo karaamaan leenahay. Asad, magaaladaada ku soo dhawow iyo dad ku jecel. Adi goolila ku soo dhaweynaya, anna baasaan ku soo dhaweynaa.
Aad u weyn. May, waa dheela kulanka, waa dheela, waa saxajo weerar ciyaara.
Weerar dhilimo.
Ah.
Baas waa iga haystaa.
Ana weerar ciyaar saxtaa, weerar ciyaara.
Baas waa iga haystaa adi.
Si fiican.
Alaa kulli xaal, marka Asad waxaa leeyahay soo dhawow.
Oo ku jirtaa baaskaaga.
Sharaf iyo karaam saaxiib.
Aad iyo aad. Bana Boy, Bana Boy legend. Soo dhawow Bana Boy. Maxaa ka leedahay maanta soo dhaweynta?
Saaxiib, soo dhaweynta waxaa mid aad u qiimo badan waaye. Sidaa aragtay, dhalinyarada waxaa maxabaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa halkaa u taagannaha waa soo dhaweynta Asad waaye. Asadow, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye aaday kugu xiiso qabaan. Diyaaradda waxaan leenahay ama soo jiidnaa wadda Xamar soo dhignaa. Marka waan ku sugaynaa reer Xamarow, idinkana waa video hadduu inii soo gaaro laagna hala saaraan la sii sheegay. Maasantiin.
Waayo, aad u mahadsan yahay Bana Boy ayuu markaasi kaasi ahaa oo ka mid ah dhalinyarada ugu saameynta badan ee magaalada Muqdisho. Qaasim in the house. Soo dhawow Qaasim iyo maanta soo dhaweynta.
Leedahay aad iyo aad. Waxaa waaye waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Asad Xaajiyow. Waxaan ku leenahay waddanka waddankaaga waaye, magaalada magaaladaada waaye. Soo dhawow saaxiib macaan, in badanaa ku sugayne oo ku taagannaha maanta aad iyo aad.
Waaya, aad baad u mahadsantahay Qaasim. John Luka Afka Cali wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan baraha bulshada, waa laacib, sidoo kale waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Badbaado oo horyaalka Seerada ka ciyaara.
Waa qaldantahay.
Soo dhawow.
Waa qaldantahay, Badbaado ma ciyaaraan.
Kooxdeed haa.
Madbacadda.
Waa qalde, raali ah, cafwan, cafwan brother.
Aad iyo aad.
Koox weyna ku siiyo, anaa koox weyn ku siiyo.
Madbacadda naadi ka weyn ma jirto. Madbacadda.
Waagii hore waay, waagii nabadda waay.
Waagii hore ilaa hadda Manchester ay lamid tahay.
Waagii Siyaad Barre. Manchester laba bardhigan.
Manchester Manchester hadda tacbaan ma aho.
Leicester taa wariyaa. Manchester koox weyn waay.
Hadda tacbaan ma aho.
May tacbaan ma Waa koox weyn garaacaysa, adiga maxaa garaacday?
Koox weyn waa laakiin hadda xoogaa.
Sideeda lagaga badiyey.
Aniga waxaan garaacay Saxafi.
Ha. Saxafi ah?
Ha.
Saxafi koox miyaa marka?
Ha,
Hotel ay sheegaysaa.
Ay, maxaa kala labaad soo dhaweynta?
Yow, saaxiibkii Asad Xaaji waxaa leenahay soo dhawow magaalada Muqdisho, ku soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii, wax badanay kuu xiistay. Mar labaad waxaa leeyahay ku soo dhawow. Talyaaniga hore waxaa dhahay "Se ti piace Italia non ridi", oo micnaheeda tahay magaaladaadi ku soo dhawow mar labaad.
Si fiican. Waaya.
Waa kaasaa.
Waaya, aad baad u mahadsantahay Juulug afka calaayo, xitaa af Talyaani ayuu ku soo dhaweeyey saaxiibkeyga. Dhinacaan maanta waa kaa, waa camirata maanta. Haye, maxaa ka leedahay soo dhaweynta? Haye, haye, gabdhaha maanta waxay soo qaateen dress code oo waxaa loo sameeyey oo black ah. Dress code oo black ayaa loo sameeyey gabdhaha maanta, oo ah naqshad ka duwan naqshadihii hore dadka lagu soo dhaweyn jiray. Maantana way ka duwan tahay. Marka sidaa daraaddeeda maanta waxaan dhihi karaa waa xafladdan maanta protocol ayay ku dhisan tahay dhinaca qaabka loo soo dhaweeyey markaad fiirisid. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa laacib hore oo from Malaysia ah, Yaxya Hunter. Soo dhawow.
Najiib Aadan Najiib, waxaa waaye og salaama adiga asxaabtaada dhammaantiina.
Aad iyo aad.
Wax laga qaban kara mala maanta, soo maa?
Si fiican.
Kulley dadka dhinaca maanta waa wada shidan yihiin. Yaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Asad Xaajiyow, kusoo dhowo magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Welcome ilaah.
Waa u taagantamo.
Qasab waa taas.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, maanta markaa dhammaan tiimka halkaasa u jeedin, weli waxaa soconaya sabiradii iyo sidoo kale isdiyaargarowgii xoognaa oo lagu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa Asad Xaajiyow, oo markaasi dhammaan reer Muqdisho oo dhan markaasi ay wada sugayaan kulanka maanta. Markaasi looma kala harin. Sida aday sheegana, gabdhaha dress codekooda maanta waa black, laakiin wiilasha waa collection, dhar nooc walba ay markaasi xirayeen oo kala duwan, laakiin gabdhaha ayaa ah nidaamka saxda kuwa markaasi maanta isticmaalay oo uniformkooda uu diyaarsan yahay. Hagaag, halkan dhammaan sidaa u jeedaan waa lasoo buuxdhaafiyey dhinaca soo dhoweynta haddii ay ahaan lahayd. Oo Shafino, soo dhowo. Shardino waa Shafino, laakiin waa cidan Brazilian, waa soo dhawaaye. YouTube baa furta xagoda oo magaalada Muqdisho YouTube-keeda yaa YouTube-keeda Muqdisho.
One by one aan wareysanaa.
Haye.
Wuxuu dhahayo.
Adila Haa, adila galay.
Haye. Waaya, haye, tali.
Niyo horta waa ku wataa.
Aad u weyn.
Adiga inaa YouTube horta bilaawdo waa ogahay, laakiin ayaantii dambe waa ka seexatay.
Ma waa ka seexatay YouTube baa bilowda adiga hadhiin?
Sax waay. Maxaa is anaa odagan oo Najiib Aadan Najiib ma kusoo qorto meesha?
Maya, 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 aniga ani company brother.
Maya, kambanigan markii la furayo waa taagnaa. Dadkii furaha kamid.
Barbaarta company waadi.
Barbaarta kambani weyn waaye. YouTube-yadii ugu horreeyay ee Muqdisho laga furan ahaa.
Si fiican.
Marka saaxiibka Asad Xaaji maanta waxaa leenahay soo dhawow magaalada Muqdisho lagaa jecel yahay, kusoo dhawow magaalo qurux badan, dadkooda ku jecel yihiin, dadkooda soo dhaweynta ku fiican yihiin waaye. Marka meeshaan kuu joogo Barbaarta Media kamid tahan.
Aad iyo aad.
Dadka ugu horreeyay waxaa waaye oo maxaa la yidhahdaa isha madax
Si fiican, YouTube channel, aad iyo aad.
YouTube channelkanna mar walba waxaa waaye meel laga taageero waa. Marka kusoo dhawow Muqdisho walaalaha.
Waayahay, daayarta gabdhaha ugu caansan laba moodaa joogta halkan iyo Maaya. Haye, labadii hadda mudiyirisay, labadii aan dhihi karaa hadda markaa muudaweyne waaya iyo muudiyirisi. Marka hadda yirisi hadda waay, muudaweyne waa tanaa. Soo dhowo marka muudiyirisi marka hadda.
Waa dhawahay.
Si fiican, haye, si fiican. Maxaa leedahay mooda? Haye, maxaa leedahay maanta soo dhaweyntaas Xaajo?
Xaajo waxaa leeyahay soo ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Gabdhahan iyo wiilasha aad aad u qurux badan baa kusoo dhaweynayaan.
Si fiican, marka maanta u taagantihiin soo dhaweynta. Haye, muwadda.
Soo dhawow, soo dhawow, adina ku suganaa.
Asad Xaajiyo waa kaa, gabdhihii ugu da'da yaraa Muqdishona ku sugayaan. Maaya ya laba muddaa joogta adi, maayo kale ma jirtaba, maayo kale intaa laga raadinaa, baddaa laga dhex raadinaa badda ya. Si fiican, maxaa leedahay?
Kusoo dhawow dhulkaaga hooyo. Waa lagu jecel yahay, dadku jecel.
Aad iyo aad.
Dalka dal dal dad laan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Kusoo dhaweynaya.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Haye, laacib weyn Dalnuur Shaaye, Dalnuurshe, laacib weynaa jooga, Dalnuurshaa la dhahaa. Libaax waaye, reer Muqdisho aad u yaqaanaan. Soo dhowo Dalnuurshe. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada dadka baayaha gaarka qaba, laakiin maanta u soo kalahay sidii Asad Xaaji u soo dhaweyn lahaa Dalnuurshe. Asad Xaajiyow, taageer weyn aa filaya yaa dartiisa maad u baaday, dartiisa u soo baxday. Wuxuu ka mid yahay Dalnuurshe dadka baayaha gaarka qaba oo maanta markaas halkan imaaday si markaasi uu Asad Xaajiyo halkan ugu muujiyo sida ugu soo dhaweyn lahaa. Dalnuurshe, telefoonka ma wadataa? Waraaqda telefoonka ma qoran yahay?
Hal mar soo baxsa. Waxaan rabaa ninkan dadka baayaha gaarka qaba waaye. Please, waxaa idinka codsan lahayn wixii u soo kalahay uu maanta u imaaday siduu u caaw oo markaas ugu garab istaagi lahaa Asad Xaajiyow inuu imaado. Waa dareemi kartaa nin markaasi baahiyaha gaarka qaba, naafa ah, in xilligan uu u soo gaaro sidii Asad Xaajiyo walaalkiis u soo dhaweyn lahaa. Lambarkiisa waa kana, waa 0617498096. Lambarkaasuu wataa Dal Nuurshe. Waa maskiin yar, wiil baayaha gaarka qaba. Xaaslama taa? Xaaslama taa? Aye, xaaslaa taa soo maan? Waayo, waxaan kaa rabaa, imse carruur ku joogto? Ya, lix carruur ku joogto. Waa xaasladan lix carruur u joogta. Lambarkaasna waa wataa. Please, isna markaa hala caawiyo dadka baayaha gaarka qaba waaye ee maanta markaas soo gaaray halkan si markaas u soo dhaweeyo Asad Xaajiyow. Aad u mahadsan tahay, Dalnuurshe. Please, hala soo caawiyo. Lambarkiisana waa kaas. Furaha Soomaaliya kormarsinaysiin. Haye, lambarka inta hal mar leexi, isagoo Somnet ah, waa Somtel ah, iyo isagoo markaas Hormuud Telecom ah. Labadaa lambar uu wataa. Waad ku soo caawin kartaan. Please, hala caawiyo. Waa wiil yar oo markaa baahiyaha gaarka qaba, Dalnuurshe. Waa mahadsantaa, Dalnuurshe. Haye, soo dhawow actorkeena, the one and only Gala Diire dadku u yaqaanaa, laakiin ana aabaska u aqaanaa. Soo dhawow, haye.
Nihow, horta waa dhowa.
Si fiican.
Wixii war ahay waa soo dhameeyey.
Si fiican.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa daare social nahay, Ronaldaheena soo dhaweynayna.
Si fiican.
Ronaldo kale ma haysan anaga.
Messi dhaaday.
Ronaldaheena soo dhaweynayna. Adi Messi ka dhigo.
Haye, ani Messi Haye.
anaga Ronaldo nooya. Qofkii Ronaldo taageer Ronaldo.
Messi Ronaldo yaa labsan.
Socialka Muqdisho markii laga hadlayo.
Waa aniga Messi Ronaldo, laakiin Messi aaminsanahay.
Soco. Taas dood kale waay, laakiin hadda anaga Ronaldaheena soo dhaweynayna.
Okay, haye.
Hogaamiyaha social media inta af Soomaaliya ku hadla.
Marka waxaa ka rabnaa, isaga ka rabnaa Saxaaji Ronaldo Messi qofku yahay.
Qofku taageera say u taageera.
Haye.
Warkaas waa cad yahay.
Waayahay. Lambar waraaqda ku haysaa.
Dayaxa iskale.
Dayax. Haa. Dal Nurshaan lahaa waa wiil yaro baayaha gaarka qaba, actorkeena Galad Diiri wuxuu u taagan yahay sidii marka loo caawin lahaa.
Dadka qaar ee dhulka gaalada jooga ee weysan qof ay sadaqa ku kacdo, ay wax ku sadaqaystaan, ee gaaray xoolahooda inay sadaqa ka dhiibaan, waxaan leeyahay meeshiina laydinkugu keenay jaanis waaye. Meeshiina idinkoo joogteen sadaqada waa dhiibi kartiin.
Si fiican.
Waa kaasaa nambarkiisa.
Aad iyo aad ala soo caawiya, please. Actorkii xitaa waa dadka u kac maanta uu ka mid yahay in wiil yar oo maskiin ah.
Qof aan wax ku sadaqaysteen.
Waa askari baa, haa, waa ayagana dhibaatooyin ku haysto oo sadaqadaasna waxay noqonaysaa mid markaas faraja.
Hadda waa kaas.
Wiilkaana ujeediin waa wiil markaasi baahiyaha gaarka qaba, naafa ah, haddana lix carruur markaasi ay u joogto, aadna dareemi kartaan. Please, hala soo garab istaagaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin actorkeyga Abaska iyo sidoo kale abo si fiican.
Waxaa waaye dee jaanis waa opportunity, waa mafahamtay?
Si fiican.
Dadku Ilaahay wax siiye oo gacantooda wax geliye. Waxaa waaye aakhiradaada shaqeyso. Adduun haddii inaa wax hormarstaa laga yaaba, marka aakhirada shaqeyso. Marka waxaa waaye waan islaamay asxaabta Najiib.
Si fiican. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waa kaa dabcan qaabkan ayaa markaasi loo soo dhaweeyey dhammaan dadkii. Maria Harlin, soo dhawow iyo soo dhaweyntaada. Haye. May malta maxaa dhaca? Muuqaalka no filter waaye, faar kuma jiro, wax faara ma jiro wallahi. May faar ma jiro. Muuqaalkaas usoo socday tartiib loo ku imaada halkan. Haye, soo dhawaaye.
Walaalo, waa dhowahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay YouTube-kaaga. Waxaan leeyahay asxaabtaada waa salaamaya. Asxaajiyo, waxaa leenahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Maanta ma loo kala haray.
Si fiican.
Ha dhawow waa leenahay taliyaha.
Waaya, aad baad umahadsantaha Maria Harlin. Waayahay, Xamdiirisi idna aad baan u salaameynaa maankay soo dhaweynta maanta.
Qalbi wanaagsan aad saa noo sharaftay, aa noo soo karaameysay. Ilaahay khayr ku siiyo.
Si fiican.
Maanta soo dhaweyntaasaa ugu abaabishanay, insha Allah ayadana farxad kaloo gooni waaye.
Si fiican.
Soomaali number one YouTuber nin la soo dhaweynayo, nin intaasoo sana hal habeen dadkiisa muuqaal la'aanaa dhigin waa.
Si fiican, aad iyo aad oo bulshada u adeega.
Iskoorkaas waa ku weenaa imaw.
Aad iyo aad, waayahay, goodka social media ayaan dhihi karaa. Aad baad u mahadsantahay maanka.